Kulankan oo ay soo agaasitay Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ahaa mid lagu qorsheynayay sidii loo howlgelin lahaa xeerka caruurta, kaas oo ay soo ansixiyeen baarlamaanka Somaliland, islamarkaana iminka la gudagalay fulintiisii iyo siduu u noqon lahaa mid dhaqangala. Waxaana kasoo qayb galay kulankan madax ka socotay hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ee ka shaqeeya caruurta, iyo sidoo kale mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal laga jeediyey agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Marwo Filsan Xuseen Khaliif, iyo xubin ka socotay hay-adaha caalamiga ah oo ku hadlaysay afka kasoo qaybgalayaasha.
Anigoo ku hadlaya magaca kasoo qaybgalayaasha hay-adaha ka shaqeeya arrimahan caruurta, marka hore waxaan iyo dee magaca hay-adaha United Nationska ee Somaliland ka howlgala iyo international NGOska iyo stakeholderska kale ee faraha badan ee maanta munaasabadana la jooga. Marka hore aada iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa Wasaaradda Arrimaha Qoyska iyo Bulshada oo runtii in aada iyo aad u badan juhdi fara badan gelisay xeerka caruurta. Maantana aynu u joogno implementation plankiisii oo ah dee fulintiisii. Waxaan xasuustaa muddo intii aan hay-adahan ku jiray baa xeerka caruurtu wasaaradda Filsan iyo tiimka iyo wasiiradii hore iyo agaasimayaashii hore wasaaradda soo maray shaqo fara badan fara badan ayay runtii geliyeen. Taasi macnaheedu waxa weeyaan dee caruurteeni oo heli doontaa, maxaa la yidhahda, xuquuqdoodii saxda ahayd ee loogu talagalay, diinta Islaamkuna ay siisay, shuruucda Somaliland iyo constitutionkeenuba ay siiyeen. Maalintii caruurta adduunka la xusayey waxaynu sheegnay inaynu u baahan nahay in la sameeyo implementation plan oo ah qorshihii lagu fulinayay xeerka. Haddii xeerka dee la sameeyo oon qorshe fulineed haddaanaanu lahayn, dee magacno badan oo sameynaya ma jirto. Waan ku faraxsanahay inaan ka dhex arkay implementation plankan oo leh budget, Khadar iyo tiimkiisu ay budgetka soo geliyeen. Haddaanay dee xeerku budget aanu lahayn, dee xeer shaqaynaya maaha, waa xeer un la dhigayo, maxaa la yidhahdaa, shelfka la iska dhigayo. Marka annaga farxad weyn bay noo tahay in caruurta dalka joogta, iyadoon cidna aan loo kala eegeyn meelaha ay kasoo kala jeedaan, ama qaxooti ahaadaan ama barakacyaasha gudaha ahaadaan ama muwaadiniinta kale ee caruuraheena hadday yihiin, de waxa weeyaan waa guli noo soo hoyatay ilmo qurux badan oo mustaqbal leh, waxbarasho leh, caafimaad leh, sida caruurta adduunka ay ula tartamaan ayay Somaliland ay doonaysaa. Taasna waxay ka markhaati tahay xeerkan la sameeyey implementationkiisa, qorshihii lagu fulinayay 5ta sane ee soo socda aynu maanta halkan iskugu imanay, falanqaynay. Weli wiig kale haddii Ilahay idhahdana aynu inputkeena aynu gelin doono si wax dhammaystiran oo aynu ku shaqayno aynu haysano. Marka anigu hadalkayga soo koobaya, aad iyo aad ba umahadsantihiin kasoo qaybgalayaasha hay-adaha halkan jooga. Waqtiga faraha badan aad soo geliseen maaha uun maanta oo keliya, laakiin muddo fara badan aynu soo wadno oo almost 20 sano ku dhow. Marka annaga guul bay noo tahay, wasaaradda guul bay u tahay, Somaliland guul bay u tahay, carruurtana guul bay u tahay.
Sidaad wada ogtihiinba, maanta waxaynu iskugu nimidnay inaynu dhammaystirno qorshaha lagu fulinayo xeerka caruurta. Marka waxaan rajeynayaa, insha Allah biidni illaah, kulankeenna inuu kasoo bixi doonaan maxsuum ama inuu kasoo bixi doono qorsho fiican oo lagu fulinayo xeerka daryeelka caruurta, si aanu inooga noqonin dhogmad meeliska yaalla oo uu noqdo midaynu fulino, cid waliba ka ciyaarto roolkeeda ay ku leedahay. Hadday noqoto wasaaradda caafimaadka, role bay ku leedaho xaggii caafimaadka ah. Hadday noqoto human rightkii, role buu ku leeyahay. Hadday noqoto wasaaraddii waxbarashada, hadday noqoto daneeyayaasha kale. Kolley waxaa la sameyn doonaa guddi uu hogaaminayo agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska. Xeerkaana sheegaya in la sameeyo guddi ay hogaaminayso wasaaraddu oo ka shaqeyn doono fulinta xeerka caruurta ama arrimaha khuseeya, maxaa la idhaahdaaye, arrimaha khuseeya caruurteena. Caruurta waxaynu wada ognahay inuu yahay mustaqbalka beri. Dhammaanteen waxaan kasoo unkamnay waa caruur. Haddii mustaqbalka caruurteenu uu wanaagsanaado, Somaliland qurux badan oo dadkeegii wanaagsan yihiin baynu heli doonaa insha Allah. Waa madaxweynayaashii berri, wasiirada berri, culimada berri. Sidaa aawadeed bay wasaaraddu ay muhiimadda u saartaa arrimaha caruurta. Waxaa jira siyaasado badan oo ka hadlaya arrimaha caruurta oo ay wasaaraddu hindistay ama ay wasaaraddu samaysay, iyadoo la kaashanaysa daneeyayaasha arrimaha caruurta iyo, maxaa la idhaahdaaye, golayaasha xeerdejinta.
Waxaa ka mid ah siyaasadda caruurta aan helin daryeel waalidnimo, siyaasadda daryeelka caruurta iyo sidoo kale xeerkan aynu fulintiisa maanta u wada fadhino. Kolley hadalka sii dheereyn maayo. Mar labaad waan idiin mahad celinayaa, aad iyo aad baanad ugu mahadsantihiin kasoo qaybgalka.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Mudane Axmed Xasan Awaadan, ayaa u mahadnaqay cid kastoo qayb ka ahayd sidii uu xeerka carruurta u noqon lahaa mid dhaqangal ah, islamarkaana iminka ka wada shaqaynaya sidii u noqon lahaa mid fula, islamarkaana loo dhaqangeliyo. Usaame Cabdi Gole, Telefishinka Qaranka, Hargeysa.
Hay-ado badan baa soo contribute gareeyey, hadday noqoto technical iyo financially labadaba, kuwaasoo badankiin maanta aad halkan joogtiin, waqti badanna aada geliseen. Xeerarku inta badan laba qaybood bay noqdaan. Mid si guud inta xeer guud inta la diyaariyo wasaaraduhu awood ay u leeyihiin inay fuliyaan, iyo mid deeqbixiyaasha iyo daneeyaasha kalena la socdaay ay nagaga hadhin ilaa iyo ujeedadii laga lahaa la gaadhaan. Waxaynu ognahay carruurteenu inay yihiin kuwo nugul, kuwo u baahan daryeel joogto ah, kuwaasoo xeerku waajibinayo, say Filsan halkan ka sheegtay, inay institutions kala duwan oo ay khusayso inay isku yimaadaan si loogu helo daryeel waxbarasho, daryeel caafimaad iyo daryeel mustaqbal oo dheeraada. Runtii kulamadan waxaan u soo celcelinay markaanu aragnay qorshaha fulintee loo diyaariyey xeerkani inuuna ahayn mid ku filan, markaanu aragnay daldaloolooyin yaroo kooban oo uu leeyahay, waxaanu garanay inaanu kulamo kala duwan oo contribution fiicani ka soo baxo aanu qabanno, oo halkaasina noqdo mid lagu final gareeyo si aynu ula wadaagno cid kastoy khusayso. Sidaa daraaddeed aad baan ugu faraxsanahay inaan wejiyo fara badan oo aan isleeyahay contribution fiican bay leeyihiin ay joogaan madashani maanta, horena uga ahaa samaysankiisii consultationskiisii hore qayb. Waxaan idinku adkaynayaa inaad intii aad maanta halkan ku diyaariseen maa intii kaleed waqtigaad u weydiin inaad sida ugu degdega badan leh aada uga soo celisaan wixii aad isleedihiin waa lagu kabi karaa qorshaha fulinta xeerkani. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaanteen. Muhiim buu inoogu yahay inuuna noqon mid miiska dul yaalle eh ee uu noqdo mid inoo fula. Nidaamka daryeelka carruurta ee aynu dhisnayna uu ahaado mid sidiisa u shaqaynaya, ee xeerkan ugu noqdo mid kaba oo fuliya.